Ciidankii soo qabtay isagoo salbaash mootada wuxuu kula heshiiyey meesha isgoyska dhinac maa ka martid, xataa ninka darawalkaayoo mootada waa haynaa, waa joogyaa.
Baashaasna waxaan ugu shaqeyhay adii kala gudbin ahaan, inta ka soo qaad, inta geey, shaqadaasaan ku waday. Wax tirsan waay, ma badna, wax adii shan jeer camal mise saddex jeer meelahaas. Qaabka waxaa waaye adii lacala hadda markaa adii inta joogtid meela lagu tilmaama, tilmaanta raaci, tilmaanta markaa tagtid meeshaan joogaa, meeshaas meeshaas ka soo qaada lagu dhaha. Calaamad ahaan adii xaafad ahaato, adii xaafadaha gudahooda meel adi khaasatan hadda ceelasha u badnayd ka soo qaad. Markuu laa marka meela lagugu tilmaama, hortaadaa la diyaariyey, meelaa lagu dhigaa, tilmaanta raaci, masaajid hebel tag ama manaa goob hebeley tagaa lagu dhahaa. Alaabti ma aragti, waa arkay, qaad, haddana meel hebeley gee lagu leeyahay, calaamada lagu sameynaa bis.
Markaan soo dhaqaaqnay waxaa igeey u dhahay, waxay ahayd, ii sheeg, Hormuud, ardayda Hormuud. Marka lacagta waa ku heshiinay, waa dhaqaaqnay. Markaan dhaqaaqnay waxaan ku tagnay Jadboonti. Jadboonti markaan ku tagnay, baaris baan waa sugnay, adiga waxaa waa sugnay, baarisa socotay. Kadib markii naga fiirshay toorihii ninkan oo macnaha inta kasoo taagnaan aragno waxyar. Markaan dhaqaaqaynay marka istaagaa la marka oo istaajiyey, tooriyadii la baaray, kadibna waa lasii baaray haddana. Marka tooriyadii markii la arkay waa lasii baaray. Marka markii lasii baaray, bambo loo qabtay marka oo watay oo inta ku watay, hoos ugu watay waaxda, waa nala soo waday, askartaana soo waday, waxayna geysay waaxda.
Waxaa jooga markaas aan ku qornaay jadboontiga baarista aan haynay dadka aan ka qabayna wixii sharac yarkaan mooto saarnaay aanoo nooha baaraayo ay seedka goysay. Haddii goysay, joojiyaan idhi, waa ka daba qaylishay. Yarkii mootadaa joojiyey. Hadduu joojiye, wiil waardiyey ahaay ila joogaan idhi, mootadaas naga soo hubi. Hadduu mootaduu yimiday, ninkan cabsiyaa ka muuqata mootada, asoo cabsi ka muuqato oo mootada saaran yahay. Yarkii mootada aa soo degta, xaajir xaajir uu yidhi, xaajira maaha, waxaa mootada dadka saaran soo degtaan. Yarka waa soo degay. Yarkan hadduu soo degtay, intadiisa waxa ku jirtay walax ku jireen bac bamba ku laalaaban. Waxay tahay xilligaas ma ogeyn, laakiin hadduu soo degay askarigii la joogo wuxuu yidhi, Cabdullaahi, mootada wax oo gadaal u saara kasoo qabaa dhaha tage. Marka ninkan bac bambada bacay ku laalaabneed waa soo dhacday. Wuxuu ka qaaday mootada kursigeeda lagu sandeecsado godka ka gadaaleeya, gacanta ula laabaa soo qabta. Hadduu bambadii kusoo qabtay, bambada ku aragnay, sidaasaan kusoo qabanay, kusoo gudbinay, taliyaha waaxdaan u keennay, taliyaha waaxdaan taliyaha saldhiguu kusoo wareejiyay, saasay ahayd.
Mudan gudoomiye, eedeysanaha wuxuu maxkamadda horteeda ka qirtay inuu Al-Shabaab yahay una qaabilsan yahay bambada gacmeedka ee degmooyinka magaalada Muqdisho. Sidoo kale, mudan gudoomiye, waxaa haynaa, waxaa caddeemo u helay transaction lacageed uu ninkan bilo uu qaadan jiray oo bisha hijriyada labada iyo saddexda iyo afarta hijriyada uu ku qaadan jiray bil $100 iyo 95 dollar. Waxaa ii soo baxday, mudan gudoomiye, ninkan inuu yahay Al-Shabaab, kana tirsan yahay ururka nabadiidka Al-Shabaab, una qaabilsan yahay bambooyinka magaalada Muqdisho, bambooyinka magaalada ka dhacaanay ka qayb weyn inuu ka qaatay kala gudbinteeda.
In la noqdana dembi waa sidii dhanba. Wuxuu hadda lasoo taagan yahay bambooyinka ayaa masaajid lii dhigi jiray, waa ka qaadi jiray, waxaana lagu leyn jiray shacabka masaakiinta ee Soomaaliyeed. Eedeysanaha marka waa nin hadda horteena ka dhahayo masaakiinta inaan laayo ayaan ku shaqaysan jiro, $100 ku qaadan jiray. Ciidankii soo qabtay isagoo salbaash mootada wuxuu kula heshiiyey meesha isgoyska dhinac maa ka martid, xataa ninka darawalkaayoo mootada waa haynaa, waa joogyaa, dhinac maa ka martidoo salbaash maa ka siisidoo yaana la arkin camal, xataa mootada kula heshiiyey. Ciidankii oo feejigan ayaa yidhi, adiga salbaashkaa geli, maxaa waay, soo gal seedka. Seedka markuu saas ku soo dhacay kadib ayaa baaritaankii la baaray ayuu soo dhex dhacay. Ninkan waa nin markaa saas u qatar e waay inuu salbaasho lacag dheer ku siiriyo, macnaha salbaashkaas bisa lacag kugu dara dhahay. Macnaha waa nin isku dayay in uu jidkaad aragteen oo masaakiinta askarta ay taagan yihiin inuu dhinaca ka maro, ummadda uu laayo. Tira shan jeer ah ayuu qarax geeyey meeshaas. Waxaan codsanaynaa in lagu qaado qodobka lixaad faqradiisa labaad. Qodobka lixaad faqradiisa labaad muxuu sheegayaa? In Al-Shabaab la noqdo uu sheegayaa. Tababar ayuu soo qaatay, bambadaas la tuuraayo waxay u baahan tahay khibraday u baahan tahay. Qodobka toddobaad muxuu sheegayaa? Heesasho hub uu sheegayaa. Heesasho hub maxaa waaye? Hub waa haystay, bambo haystay. Isticmaal hub ma isticmaalay? Ha, shan jeer asaa noo sheegay inuu isticmaalay. 15aad muxuu sheegayaa? Shirqool iyo abaabul dembi.
Shirqooli abaabul duma ka shaqeeya suuqa weyn oo Madiina wax lagu tuuriyaa ka weyn oo masaakiinta hooyooyinka caanaha ay ku gadayaan. 18aad maxaa waaye? Gacansiin waa ay ka qayb qaadasho. Waxaan codsanaynaa qodobadaas inaa kumi loogu dhimin. Cali asaa qiraala afkiis la taagan. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Kiiska waa dadaalay, laakiin dadaalkiisa waxyaala badanaa ka dhinaayay. Ha ka dhinaatee, maxkamadda horteeda kama caddaynin wax ka baxsan Cali intuu sheegay. Xeer ilaalintana ma sheegin Cali wax ka intuu sheegay wax ka baxsan ma sheegin. Waxay noogu soo kordhisay oo kale ah oo keliya suuqii weynaaya sawir laga soo qaaday oo dadkii ganacsatadii iyo wixii meeshii joogeena waxaa la yidhi dadkaasoo Cali wax ku geeyey oo dhibaateey rabay. Cali wax ma dhibaataynin, horena waxaasu dhibaateeyey ma sheegin, laakiin wuxuu qiraal ka yahay oo keliya ururkaas inuu ka mid yahay. Maxkamadda sharafta leh, anoo warka aan badanayn, waxaa ka codsanaynaa, Calina ka codsaday oo anna ka codsanaya, in intii uu sheegay Cali oo qiraalka u yahay bambadaas qaaditaankeedii meeshaasaan geeyo oo keliya inay maxkamadda u fiiriso qodobka 40aad farqadiisa G, ayna u fuduudeyso ciqaabta